Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriira kiiska gabadhiisa iyo go-aanka maxkamadda oo si hordhac ah loo ogaaday. Xog arrimaha la xiriira ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya oo cadeymahooda wata. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinaya dagaal lagu jebiyey kooxda Khawaariijta Al-Shabaab waxa uu ka soconaya qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Amiiro sarsare ayaa lagu dilay kacdoonka Muqdisho maanta ee lagu difaacayo qadiyadda jiritaanka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawo doonta. Maamulka gobolka Banaadir xog xasaasi ah ayuu bixiyey. Waxaan kuusoo gudbinayaa qodobadaas haddii Eebo uu raalli ka noqdo, islamarkaana qeyb ka noqonaya. Muxuu ahaa ujeedka shirka degdega ah ee uu qabtay Cali Guudlaawe? Xogtaas ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Mar walba like-tu muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin muuqaalkan sii share garee. Cabdicasiis Maxamed oo ah aabbaha dhalay Luul Jasiira oo saygeedii uu ku gubay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bixiyey xog xasaasi ah. Ninka falka gubka ah geystay ayaa ka baxsaday magaalada caasimada ee Muqdisho, isaga oo beegsaday deegaana dhaca maamulka Galmudug, halkaas oo laga soo qabtay isaga oo baxsad ah. Waxaana hadda uu wajahayaa cadaaladda isaga oo kasoo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo lagu dhegeystay islamarkaana lagu gorfeeyey kiisaska lagu soo eedeeyey oo ah fal qaarijina, islamarkaana wuxuushnimoa uu kula kacay marwadii isagu uu qabay. Haddaba Aaba Cabdicasiis ayaa sheegay in marnaba uusan aqbali doonin waanwaan walba oo loo soo jeediyo oo la xiriirto in uu ka tanasulo kiiskan, islamarkaana uu diyo qaato. Luul Cabdicasiis ayaa muddo ka badan bil waxa ay ku jirtaa qaboojiye ama firijeer ku yaala isbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid a. Waxa uu sheegay aabbahan in marnaba aysan macquul ahayn in gabadhiisa oo intaas ku jirtay qaboojiye ama firijeer wakhtigan uu waanwaan qaato ama diya uu aqbalo. Waxa uu baaq u diray qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Shiiqaal oo gabadhu ay kasoo jeedo iyo odayaal markaasi guluf xoogan ku bixinayo sidii ay markaasi waanwaan iyo wadaxaajood ugu soo dhammayn lahaayeen kiiskan oo taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhacdadan kasoo yeertay afkiisa Aaba Cabdicasiis Maxamed ayaa waxa ay sii xoojin kartaa go-aanka maxkamadda, waxaana maxkamadda kolkii hore si aada loogu eedeynayay in ay wax uun duugduugayso oo aysan markaasi doonayn in cadaaladda ay waafajiso xubnaha markaasi kiiskan ku lug yeeshay oo saygii gabadhan qabay uu ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa weli quusan oo diyaar u ah megta in ay bixiyaan reerka uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ah ninka ku eedeysan falkan foosha xun ee uu ku qaarijiyey gabadhii uu qabay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha amniga, siyaasadda iyo bulshada ayaa qaba in ay muhiim tahay in markaasi la ilaaliyo quluubta caruurtii ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis, islamarkaana cadaaladda uu wajaho ninkan ku eedeysan falkan wuxuushnimada ah ee xaaskiisii ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Mar walbana like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dibadbax xoogan oo lagu taageerayo heshiiska difaaca ee dhowaan ay kala sixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in Turkigu uu difaaco xeebaha dalkaynan iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo hadda Soomaaliya khatar weyn ku ah, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ka geysanaya. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey dhowaan, waxaana qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Heshiiskan is-afgaradka ah ee ay wada gaareen labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale dhigaya in Turkigu 10-ka sane ee soo socota uu dhiso ciidamo xoogan oo difaaca xeebaha ka shaqeeya, iyo sidoo kale inuu dhiso ciidamo qaran oo markaasi la dagaalama cid walba oo qarankan soo damaacisa. Dadka reer Muqdisho ayaa qaatay go'aan ah in ay soo dhaweeyaan arrinka, waxaana maanta Muqdisho ka jira banaanbax weyn oo lagu taageerayo. Maamulka gobolka Banaadir oo hadlayna waxa ay sheegeen in banaanbaxan ujeedkiisa uu yahay sidii dadka Soomaalida ay u muujin lahaayeen dareenkooda la xiriira sida ay u jecel yihiin in mar walba ay garab ka helaan walaalahooda Turkiga. Gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, oo warbaahinta kula hadlay Stadium Injineer Yariisow oo dibadbaxu uu ka dhacayo, ayaa sheegay in tani ay tahay dareen bulsho oo markaasi ay muujinayaan. Afhayeenka maamulka gobolka ayaa dhankiisa carabaabay ujeedka banaanbaxan. Mas-uuliyiin sarsare ayaa ka qaybgelaya dibadbaxan, waxayna sheegi doonaan sida ay markaasi u arkaan tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal lagu jebiyey kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Deegaanka Jilib Marka waxaa lagu karbaashay oo lagu edbay xubno ka tirsan kooxaha khawaariijta ah. Howlgal qorsheysan oo khawaariijta khasaare loogu geystay ayaa ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saaxiibada qaranka waa ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka wada deegaanka Jilib Marka oo hoostaga degmada Marka Cadey ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa soo bilowday waa berigii hore ee saakay. Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku waxa ay beegsadeen goob ay isku urursanayeen khawaarijta, kuwaas oo xogahooda laga helay islamarkaana halkaa lagu baabeeyey. Ugu dambeynna daawade, waxaynu eegaynaa Hirshabeelle. Muxuu yahay shirka degdega ah ee Cali Guudlaawe iclaamiyey? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir degdeg ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulkaasi ee Jowhar guddoomiyey. Shirkan oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa isugu yimid xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma oo uu hogaaminaya gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle. Ujeedka shirka ayaa waxa uu ahaa warbixinta guud ee Sodma ee la xiriirta deegaanada Hirshabeelle. Warbixinta ayaa waxa ay kusoo gudbiyeen inay ku dhowaad 5000 oo ruux ay ku saameysay Hirshabeelle duruufaha jira, iminkana waxa ay taagantahay 65% cabsi laga qabo El Nino in ay ka dhalato roobabka guga ah ee da-aya. Madaxweyne Guudlaawe oo madasha ka hadlay ayaa faray dhammaan cidda ay qusayso in ka hor dhacdada ay tallaabo deg deg ah qaadaan oo ay markaasi wax uun sameeyaan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee ha hilmaamin, sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.